بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. Waa darsigii 38aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina wa Cumdaة almuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu lictikaaf. Soonkii baynu ka soo baxnay. Marka caadada culammadu raximahum allahu tacaala waxa weeye cibaadada ictikaafka la yidhaahdo in ay soonka daba dhigaan. Munaasabaduna waxa weeye calaaqada uu la leeyahay ictikaafku soonka, oo waxaynu arki doonnaa waqtiga ictikaafku uu ugu fadli badan yahay ama istixbaabkiisu uu ugu sii akidan yahay inay bisha Ramadaan siiba 10ka dambe tahay. Sidoo kale waxaynu arki doonnaa in shaa allahu tacaala in culammada qaarkood ay shardiba ka dhigeen inuu qofku sooman yahay si ictikaafkiisu u ansaxo. Waxa uu yihi musanifku raximah llahu tacaala: kitaabu lictikaaf. Alictikaaf waa masdaru ictakafa. Ictakafa macnaheedu waa makatha walazima almakaana, meel buu laazimay weeye. Cakafa iyo ictakafa labadaba waa la yidhaahdaa. Qur'aankuna inta badan qur-aanku waxa uu ku yimid kaa hulaathiga: wa antum caakifuuna fi lmasaajid, an tahira beytiya lilطaa'ifiina waalcaakifiin, lan nabraxa calayhi caakifiin, iyo kuwa markaa saas oo kale ah. Cukuufkaas iyo cakafa saasuu markaa qur-aanku uu inta badan ku yimid, waana isku macno un caakif iyo muctakif. Sharci ahaan waxaa loo jeedaa waa in masjid lagu nagaado iyada oo lagu cibaadaysanayo ku nagaanshaha laftiisa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala isagoo xukunkiisii ku bilaabaya: huwa mustaxabun, sunno weeyi. Maxaa yeelay qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaamba waa ku jira. Beytka iyo kacbada ciddii loo diyaarinaya waa liltaa'ifiin waalcaakifiin, kuwa ku tawaafaya iyo kuwa ku ictikaafaya in beytka loo tahiraya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay. Sidoo kale walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, in masaajiddii lagu ictikaafo ayaa iyadana laga qaadanaya. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii iyay ka sugnaatay. Wuxuu yihi: wa fi lcashri alawaakhiri min ramadaana afdalu. Wa huwa oo ictikaafkii fi lcashri alawaakhiri min ramadaana afdalu, 10ka dambe ee Ramadaan marka lagu jiro ayuu sii fadli badan yahay, lialabi leylati alqadri, si markaa loo raadiyo leylatu lqadriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligeeda uu ka waramay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafay 10kii hore isagoo leylatulqadriga raadinay. Way kaa horraysaa baa la yidhi, 10kii dambe dhexuu ictikaafay. Way kaa horraysaa baa la yidhi, 10kii dambe ayuu haddana ictikaafay. Wuxuu yidhi: wamaylu Shaaficiyi raximah llahu tacaala ilaa annaha leylat alxaadi aw athaalithi walcishriin. Imaamu Shaafici waxa uu iilanayaa waxa weeye inay habeenka 21aad ama 22aad ama 23aad ay tahay. Waxaana sidaas uu ugu iishay waa axaadiid ku soo aroortay, oo xadiidkii Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu fi saxiixayn waxa uu tusinayey in habeenkii 21aad ay ahayd. Sidoo kale xadiidkii Saxiix Muslimka ku jiray ee isaguna Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma laga warinayay, isaguna waxa uu tusinayaa habeenka 23aad. Laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ma jasminayo in ay tahay 23ka ama 21ka, laakiin 10kaa dambe inay ku jirto ayuu jasminaya.
Sida axaadiistuba ay tilmaantay. Waxaana halkaa ka dhalanaya dee masaa'il. Hadduu qofkii maalan yidhaahdo, islaantiisa hadduu ku yidhahdo laylatulqadrigaad furan tahay, laylatulqadrigaad furan tahay hadduu yidhaahdo, goormay furmaysaa? Markay dee 10ku dhammaadaan unbay furmaysaa. Maxaa yeelay dee inta ka horraysa laylatulqadrigii in weli la gaadhay lama hayo. Mar haddii 10ka ay ku dhex qarsoon tahay, aalaaqu laa yaqacu bishak. Marka 10kii habeen ay dhammaadaan oo Shawaal la galo, markaasaa la ogaaday inay furan tahay oo dee toban maaragtay laylatulqadrigii baan xadidnayn. Laakiin haddii uu 21ka ama 23ka jasmin lahaa, madhabkiisu wuxuu noqon lahaa in habeenkaas ay furanto. Wuxuu yihi wainamaa yasixu alictikaafu fi lmasjid, ictikaafku masjid ayuunbuu ku asaxaa. Maxaa yeelay waa nagaansho ama mugsi meel lagu nagaanayo oo cibaado ah, fayaxtaaju ila tawqiif, tawqiif buu u baahan yahay in dee maaragtay sharciga maaragtay lagala kulmo, sida wuquuf bicarafa oo kale, meelaan Carafa ahayn ku asixi maayo. Kanna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, an tahira beytiha lilطaa'ifiina waalcaakifiin, iyo ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, intuba masaajid uunbay ahay, meel kale ku asixi maayo. Maxaa yeelay cibaadadani makaan lagu maaratay lagu nagaanayo weeyi, marka makaan aanay ku soo aroorin dee ku asixi mayso. Masaajidii o dhan laakiin way ku wada ansaxaysaa, ama ha noqdo masjid jaamica ama ku aan jaamic ahayn, ama saddexdii masjid ee fadliga badnaa ama masaajidii kaleba, licumuumi qowlihi tacaala wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Oo masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaaqay in markaa masaajidii o dhan ictikaafkii uu ku ansaxaya ayaa halkaa laga fahmay, waana sida fuqahaa lislaam cumuuman ay qabaan. Ra'yi markaa iska mahjuura oo odhanaya baa jira saddexda masjid meel aan ahayn lama ictikaafi karo, xadiisna daliishaday la ictikaafa ilaa fi lmasaajid athalaatha. Xadiidka markaa sixa ahaan waa laysku haystaa, macnihiisana waa laysku haystaa, oo macno ahaan ma tusinayo xadiidku inaan laba ictikaafi karin saddexda masjid wax aan ahayn. Maxaa yeeley waxaa suuragal ah in ictikaafka la diidan yahay waa ictikaaf khaas ah, oo yani alictikaaf alkaamil, ictikaafkii dhammayska tirnaa ee afdalka ahaa waa saddexdaa masjid ee fadliga badan ictikaafka lagu ictikaafo. Waxaa kale oo suuragal in ictikaaf yani qofku markii uu ku nadro oo uu masjidka u cayimo, masjidkiisu uu laazimayaa ma jiro saddexdaa masjid mooyaane. Meeshii kale aad ku nadarto masaajidda kalea kuula mid ee kuwa kaleba waad ku ictikaafi kartaa. In sidaa loola jeedaana iyaduna waa suuragal. Marka walow daahirkiisu uu yahay inaan ictikaafba asaxaynin ila fi lmasaajid athalaatha, laakiin mar haddii haddana ixtimaalku uu jiro, culamada islaamkuna aan wax muran ahoo saasoo la sheega aanu dhexdooda ka jirin in masjid kasta lagu ictikaafi karo, faxamlu lxadiidi calaa maa yukhaalifu madaahib alculamaai wlaa min xamlihi calaa maa yukhaalifu madaahibahu. Xadiidka in lagu xambaaro wixii ummaddu ay aaminsanayd ee culammadoodu ay qarirtay iyaa ka mudan oo ka habboon in lagu xambaaro macno khilaafsan sidii culammadu ay qarireen. Wuxuu yidhi waljaamicu wlaa, masjidka jaamica ah ee jimcaha laga oogo ayaa ka mudan ka aan jimcaha laga oogin. Waayo waxaa dhici karta in maalintii jimcuhu ay ugu soo beeganto ictikaafkiisa dhexdiisa, ama ictikaafkiisii uu la dheer inuu dheeraystaba jeclaado. Dee jimcihii markuu soo galo cudurdaar u noqon maayo waan ictikaafsanahay inuu jimcihii kaga habsaamo, inuu markaa baxay noqonaysa. Hadduu baxana dee ictikaafkiisii wuu go'aya. Markaa si aanay taasi ugu dhicin, inuu masjid jaamica ku ictikaafo 10kii dambe oo kale, hadduu qofku ictikaafayo masjid jimcaha laga oogayo aanu bixid u baahanaynin inuu ku ictikaafo ayaa mudan. Hadduu ku kale ku ictikaafana waa asaxaya wey. Waljadiidu, madhabka jadiidkii waxa qowlka jadiidka iyo annahu laa yasixu, waa inaanu asaxayn ictikaafu lmar'ati fii masjidi beytiha, masjidka guriga qofka dumarkaa ictikaaf inaan ugu asaxayn ayaa jadiidku yahay. Wa huwa Masjidka gurigu almuctazalu lmuhayau, almuctazalu waa meesha lagu gaarka noqdo, almuhayau lisalaati ee salaada loogu talagalay. Muctazal waa ismakaan oo ictazalo laga keenay. Ictazala uu ka dheeraaday weeyaan, dadkii uu ka dhex baxay. Marka waa meesha dadka looga dhex baxo ee salaada loogu diyaariyey. Waxa fiican had iyo jeer qofku markuu guri dhisanayo inuu meel musallo ah oo adkaarta iyo maaragtay khalwada iyo qur-aan akhriska iyo salaadihiisa gaarkaa iyo uu ku qabsado in markaa gurigiisu uu leeyahay, oo uu markaa uga dhex baxo caruurta iyo xaasaskii, xaaskii iyo arrimahoodii uu uga dhex baxo, halkaa ku gaar noqdo habeenkii iyo waqtiyada markaa khalwada u baahan yahay. Ilaa qofka muslimkii kama maarmo, laa ghinaa lahu can awqaatin yakhluu fiiha birabbi, waqtiyo uu rabbigii subxaanahu wa tacaala la gaar noqdo oo dadka kale uu ka dhex baxo qofku kama maarmo. Waana xikamta ku jirta ictikaafka in la jideeyo. Haddaba meeshaasi guriga inuu markaa meeshaa leeyahay waa fiican tahay. Markaa dumarkii way iskaga cibaadaysanayaan, carruurta laftoodii waa iskaga cibaadaysanaysaa, waalidkii maarata odaygii laftiisu iskaga cibaadaysan. Meeshaa haddaba muctasalka ah ee salaada loo diyaariyey, qofkii dumar ahayd maadaama aanay iyadu gurigii ka baxbaxaynin oo inay guriga joogtaa u fiican tahay, ma ku ictikaafi kartaa? Qadiim iyo jadiid baa ku jira. Qadiimku waxa weeye haa, waa ugu markaa waa ugu asaxaysaa oo meeshaasi way ku ictikaafi kartaa, maadaama iyada markaa bixitaankii loo diiday, khalwadii iyo dee arrimihiin ay ictikaafku markaa xikamtiisiina ay u baahan tahay. Laakiin sida saxda ah arrintaasi nas bay u baahan tahay, nas markaa haabit ah oo bannaynaya in halkaa ama sheegaya in halkaa ictikaaf ku asaxayaana ma jiro. Sidaa daraaddeed jadiidku waa in aanu ictikaafkaasi asaxaynin. Walow cayana almasjid alxaraama fii nadrihi alictikaafa tacayana, wakada masjid almadiinati walaqsa fi ladhar. Walow cayana hadduu magacaabo almasjid alxaraama, masjidkii Maka, Kacbada, masjidkii Kacbada, fii nadrihi alictikaafa, markii ictikaafku uu nadrayey, tacayana uu caynoobayaa, la bedeli maayo. Wakadaa waxaa la mida masjid lmadiinati, masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaqsaa iyo masjidkii Baytulmaqdis fi ladhari, sida markaa xooga badan ama qowlka adharkaa ee labadaa masjid iyaga ku jira. Wayaquumu wuu gelayaa almasjid alxaraamu, masjidulxaraamku, maqaamahumaa booskooda labadan masjidee kale, walaa cagsa, laakiin iyagu booskiisa geli maayaan. Wayaquumu masjidu lmadiinati, masjidka Madiini wuu istaagi karaa ama wuu geli karaa maqaama alaqsa, Masjid Alaqsa booskiisa, walaa cagsa, laakiin cagsigu ma jirayo. Wuxuu halkan inoo sheegayaa musanifku raximah llahu tacaala, haddii qofku uu masjid ku nadro inuu ku ictikaafo, masjidkaa waa la eegiyo ma saddexdii masjid ee fadliga badnaaba mise waa masjid kale baa la odhani. Haddaanu saddexdii masjid ahayn ee masaajidii kale uu yahay, sida rajaxan waa inaanay caynoobeyn oo masaajidda kale waa isku mid. Adigoo mid ku nadiray baad ku kale ku ictikaafi kartaa, maxaa yeelay wax ikhtisaas ah oo ay arrintaasi leedahay ma jirto. Makaankuna kama faa'iidayo cibaadadaadani. Makaanku waxaa maaragtay uu tacayunaa markii faa'iide gaara ay ku jirto. Haddaad sadaqadii iyo waxyaalaha noocaas oo kalea meel u magacowdo, dee waa sax, meeshaasaa markaa tacayunaysa, maxaa yeelay masaakiintii halkaa joogtay iyaa xaq yeelatay. Laakiin ictikaafka wax markaa waxa weeyaan nafci ah oo uga soo noqonayaa meeshii ma jiro. Markaa goobihii waa isugu mid masaajidadii, masjid kaleba waad ku ictikaafi kartaa. Waliqowlihi sala allahu calayhi wacala alihi wasalama: laa tushaddu arixaalu ila ila alaaati masaajid. Saddexdaa masjid ee fadliga badan mooyaane meel kale looma xarka xidho, waa ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaa ictikaafkaasi nadarkaasi uu daguntamayo, lashuddat arixaalu ilaa gayri halaa, meel aan saddexda ahayn ayuu dee qofku intuu ku nadro inuu markaa u xarka xidho ay noqon lahay.
Saddexdan laakiin iyaga haddii la cayimo oo la magacaabo way caynoobayaan. Yacni waxa weeye waajib bay noqonaysaa kii aad magacowday in aad ku soo ictikaafto. Waxaa khilaaf ku jiraa Masjid Almadiina iyo Almasjid Alaqsa. Khilaafkana waxa dhaliyey dee xadiidku laa tushadu rixaalu ilaa ilaa alaaati masaajida waabay ku jirtaa, saddexduba waa la sheegay. Laakiin dee xadiidku ictikaaf keliya kama hadlay, si guud buu uga hadlay. Marka haddaba ictikaafkii labadaa kale macaynoobayaan iyo Masjidulxaraamku macaynoobayaan waa la kala qaaday. Masjidulxaraamka khilaaf lama gelin, labada kalena khilaaf baa la geliyey. Waxaanad mooddaa arrintu inay salka ku hayso nadarka miyaa loo shardiyaa inuu yahay min jinsi alwaajibi fi sharci, min jinsi maa yajibu miluhu fi sharci, mise looma shardiyo? Oo Masjidulxaraamkii dee sharciga waxaynu ku haynaa isagoo ay waajib tahay in la tago, laakiin masjidka Madiina iyo masjidka Baytulmaqdis sharciga laguma hayo iyadoo ay waajib tahay in la tago. Laakiin Almasjid Alxaraam xajkii iyo cumradii oo dee laba fardiya ayaa waajib ka dhigay in markaa isagii la tago. Markaa in nadarkiina dee inuu markaa ku tacayunaya halkaasaa laga soo qado. Khilaaf baa ku jira asal ahaan, miyaynu shardiyaynaa nadarku waxaana qofku nadrayo nooc kalo isla noocaasoo waajiba in sharciga lagu hayo, mise waxaa ku filan inuu cibaado u yahay? Insha Allah kitaab nadri ayay arrintaasi inoogu iman doontaa oon kaga hadli doona. Marka sida saxdaana maarata raajixa ah waxa uun shardiya in waxani uu qurbe iyo cibaado yahay. Marka masjidka Nabiga calayhi salatu wasalaam dee shadurixaal in marka loo safro oo la tagaana ama loo qasdaana waa cibaado, marka waa lagu nadri karaa wey, waanu tacayunaya. Masjid Bayt Alaqsana isaguna waa saas, Almasjid Alaqsa isaguna waa saas oo kale. Taa markuu inoo sheegay wuxuu inoo raaciyey qofkii saddexdaa masjid mid ahaan ku nadra, haddii ku laga fadli badan yahay uu ku nadro, kii ka fadliga badnaa wuu ku kaaftoomi karaa, waayo maqsuudkii iyo wixii maarata kaabada ka sii weynba. Laakiin cagsigu ma asaxayo oo isagoo kii fadliga badnaa ku nadray, kii laga fadliga badnaa ee saddexdan uun ka midka ahaa kuma kaaftoomi karo. Saasuu markaa kuu yidhi wayaquumu lmasjid alxaraamu maqaamahumaa, ila labadaba uu ka fadli badan yahay, walaa cagsa, iyagu laakiin booskii geli maayaano dee labadooduba isagii baa ka fadli badan. Markaa nadarkaagii wuxuu noqonayaa nadar aanad halkii aad gaadhsiisay markaad ku nadaraysay aanad gaadhsiinin, aad wax ka yar gudday buu noqonaya, sida adigoo 10 maalmood ku nadray oo 9 soomay oo kale ama 9 ictikaafay oo kale. Laakiin marka aad ka badiso ood kii ka fadliga badnaa tagto, dee adigoo intii markaa waxaan aad ku nadartayna la yimid ziyaadana raaciyey ayuu noqonayaa oo markaa iyadu caadi wey. Walasaxu buu yidhi sida asaxa annahu yushtaratu waa in la shardiyo fi lictikaafi, ictikaafka loo shardiyo lubthu qadrin, waqti in la nagaado, yusamaa lagu magacaabi karo cukuufa nagaa marta ictikaaf, magaca cukuuf af carabiga wax markaa yeelan karo. Waqiila qiil baa yidhi yakfi lmuruuru bilaa lubthin, in masaajidka la soo galo la dhex maraa ku filan oon waxba lagu nagaanin. Waqiila qiilna waxaa buu yidhi yushtaratu mukthu naxwi yowmin, wax maalin ku dhow in lagu nagaado masjidka ayaa shardiya. Intee ictikaafka noqonaysa? Innaga madhabkeenu taqriiban waa isku waafaqsan yahay 24 saacadood dhammaystiran shardi ahayn, 24 saacadood dhammaystiran inaanay shardi ahayn. Maxaa markaa shardiya? Qolo waxay tidhi wax maalin ku dhow, waxay leeyihiin yacni waktigii caada ahaan masaajidka lagu jiri jiray wax ka badan waa inuu qofku uu joogo, markaasuu muctakif noqonaya. Laakiin waktigii caada ahaan laysaga fadhihi jiray 10 mirir iyo 15 mirir adoo salaada sugayaba inta badan waa loo soo galaa. Marka waa in ay ka badataa bay leeyihiin wixii caadiga ahaa, waktigii caadiga ahaa ee kolleyba masaajidka lagu jiri jiray waa inay ka badato. Waa qoladan leh yushtaratu mukthu naxwi yowmin, waa in sidii caadiga ahayd ay ka badato bay leeyihiin si wixii ictikaaf u noqdo. Muctamadku laakiin maya, magacaa ictikaaf unbaa la raacayaa buu leeyahy. Markaa waqti magacii af carabi ahaan cakafa la odhan karayo ayaa ku filan. Kaasi markaa muxuu noqonayaa? Haba yaraadee waa uun in niyadiina la helo, nagaanshana la helo.
Laakiin nagaanshahaasi bay leeyihiin uu ku nagaanayaa qadarkii tuma'niinada ee maaratay subxaana Allahi kale waa inuu ka yar badnaado wax yar oo intii uu dhaafsanaado. Wejhi saddexaad iyaa wuxuu leeyahay yushtaratu alxuduuru faqad, in masaajidka la soo galo unbaa shardiga meesha. Maxaa yeelay cibaadadu goobtay ku tacalluqday, goobtii in la yimaado ayuunbaa shardiga, kalwuquuf bicarafa. Wuquufkii Carafa yaa goob ku tacalluqay, dee laxdaa inagu filay. Halkanna soo gelid oo niyadaasi ay la socoto iyaaba ku filan. Qolyo yidhi waa jiraan, laakiin taa waxaa lagu radiyey cibaadadan dee lafdigii carabiga ah ee laga soo ishtiqaaqay ayaan sidaa ku dhaboobaynin. Marka dee niyadiina waa shardi, niyadii iyo markaa mugtigaasi niyadu way noo soo socotaa. Mubtilaadkiibuu soo dhex geliyo, wuxuu yidhi wayabtulu, wuxuu ku buraa ictikaafku biljimaac, galmadii, oo de taasi waa bilaa khilaaf, khilaafiyada kuma jiro. Qur'aankiina walaa tubaashiruhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, waxa ugu fog ee lagu fasiri karaa waa jimaaci wey. Wa adharu alaqwaal, saddexda qowl haddaba ee meeshan ku jira kooda ugu xooga badani, ana almubaasharata waa intaa taabashadii bishahwatin dareenku la socday, ka lamsin sida taabasho waaye, wa qublatin iyo dhunkasho, tubtiluhu inay burinaysa ictikaafka in anzala haddii ay biyo markaa qofkii ka yimaadaan, wa ilaa haddii kale falaa, burin mayso. Mubaasharadii ahayd markaa in jirku istaabto, haddii markaa bishahwa ay tahay oo dareen uu la socdo, miyay burinaysaa ictikaafkii mise ma burinayso? Saddex qowl baa ku sugan. Laba qowl inay mansuus yihiin baa la sheegaa, ka kalena waxaad mooddaa inuu mukharaj yahay. Haddii kale laakiin jabin mayso, oo haddii aanay qofka wax biyahi ka imanin dee soonkuba kumuu jabi jirin, ictikaafkuna soonka waa ka agdhow yahay. Marka wixii aan soonkuba ku jabayne mubaasharada keliya ah ictikaafkiina ku jabi maayo. Tii laakiin maca alinzaal dee taasi waaba munaafiyatun lilictikaaf baa la yidhi, oo junub buu qofkii noqonaya. Janaabo qof qabana dee masaajidkii kumama jiri karaba. Marka taasaa munaafiya lilictikaaf ah, taa weeyi ta uu ku jabaya. Sida markaa jimaaci ugu jabayo ayuu ku jabayaa bilmubaasharati maca alinzaal. Aayadda markaa walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, iyadana tafsiirkeeda dee hadalkaasaa ku jiro. Ma jimaacay aayaddu ka hadlaysaa mise mubaasharo dhan bay sheegaysaa mise mubaasharada inzaalku ula socdo ayay markaa ay tilmaamaysaa? Wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: walow jaamaca naasiyan fakajimaaci asaa'im. Haddii uu galmo sameeyo isagoo is-ilowsan, markaa jimaacani dee masaajidka inaanu kaba dhicin baa laga yaabaa, qofku isagoo gurigiisii ku laabtay oo qadaa'u xaaja inuu suuliyo wax doontay baa dhici karta, kadibna is-ilaawo oo arrintii uu sameeyo ama uu ugu talagalaba dee markaa kaasi waa kaynu soo sheegnay yabtulu biljimaac.
Wuxuu yihi walow jaamaca naasiyan faka jimaaci saa'im, kii soomanaa buu la mid yahay oo de kaasiba waynu soo marnay, hadduu isilowsanaa cala almadhabi soonkiisu muu burayn, kana waa sidii oo kale. Walaa yaduru altatayubu waltazayunu walfitru. Walaa yaduru dhib keeni maayo altatayubu in cadar la ismariyo, waltazayunu in la isqurxiyo, waalfitru iyo sidoo kale in aanu qofku soomanayn marka uu ictikaafayo, mushkilad ma laha waxaasoo dhan. Bal yasixu waxaaba asaxaya ictikaafu leyli waxdahu, habeenku keligii in la ictikaafi kara ayaa asaxaysa. Madhabkeennu waxa weeye laa yushtaratu asiyaam fi lictikaaf, looma shardiyo. Madaahibta kalena qaarkood sida xanafiyadii iyo waxay yidhahdeen waa shardun lilictikaaf, ictikaafkii shardi buu u yahay. Waxaanay cuskadeen min asunnati anlaa siyaama ilaa ictikaafa ilaa bisiyaam. Sunnada waxaa ka mid ah in aan ictikaaf jirin soon la'aan. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa laga soo guuriyey. Min asunnati saxaabigu hadduu yidhahdana lahu xukmu rafci, xukunkii rafciga ayuu yeelanaya. Culamada madhabku markaa taas waa ay ka jawaabeenoo waxaa lagu xambaarayaa bay leeyihiin waa ictikaafka dhammayska tiran ee fadliga badan, wailaa faqad dallat الnusuusu calaa sixati ictikaafi alleyla. Inii nadartu an actakifa leylatan, xadiidkii Cumar radia allahu tacaala canhu, inaan habeen ictikaafo ayaan ku nadiray ayuu yidhi. Deetana nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii awfi binadrika, nadarkaagii oofi. Marka in habeenkii maarata ictikaafkiisu ansaxayo ayaaba daliil u ah in aan soonku shardi ahayn. Tobanka dambe ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ictikaafi jiray. Tobanka dambe dee maalintii baa la soomanya, habeenkii lama soomana, habeenkiina ictikaafku wuu asaxayey. Fadalla dalika calaa cadami ishtiraati asawm. Sidoo kale haddii la yidhahdo habeenku waa taabic oo maalinta ayuu taabic u yahay, waxaa iyadana la soo aroor haddii uu qofku intuu habeen ictikaafo, habeenkii hadduu uu maaragtay bilaabo ictikaafka oo maalintiina ictikaafsanaado oo habeenkii ku xigana ictikaafsanaado oo halkaa ka soo baxo, dee way bannaan tahay bay odhanayaan xanafiye iyo kayrkoodba. Laba habeen oo maalin u dhaxayso, dee habeenku maalintu hadday hal habeen qaadato tabac laga dhigo, habeenka labaad tabac loogama dhigi karo, ilaan maalinta kelihii laba habeen ma yeelatee. Haddaad habeen tabac uga dhigteen, habeenkan labaad tabac ma noqon karaa layihi. Markaa in habeenka ictikaafkiisii ansaxayo iyaa daliilu ah inaanu shardi ahayn soonku. Cadarkan iyo isqurxintan iyo waxyaalahaasi iyaguna waxaa laga hadlayaa ma jebinayaan ictikaafkii, laakiin de inuu qofku iska ilaaliyo sidii markii uu soomanaaba uu isaga ilaalinayay oo uu uga dheeraanayay tarafuha iyo raaxaysiga iyaa halkanna fiican. Wuxuu yihi walow nadara ictikaafa yowmin huwa fiihi saa'imun, hadduu ku nadro inuu maalin ictikaafo uu sooman yahay, lazimahu ay lazimahu lictikaafu, ictikaafkii baa ku waajibaya oo nadarkiisaasi ictikaafka ayuunbuu ku dhacayaa. Laakiin de ictikaafkaasi waa inuu dhaco maalin uu sooman yahay. Soonkaasi ama ha noqdo soon waajiba sida ramadaantii oo kale, ama ku kale uu ku nadray, ama ku qalla'a, ama ku sunna'a, almuhim waxaa la rabaa ictikaafkiisii inuu dhaco waqti uu sooman yahay, soonkaasi wuxuu doonaba ha noqdee. Walow nadara hadduuse nadro buu yidhi an yactakifa saa'iman, inuu ictikaafo isaga oo sooman, aw yasuuma muctakifan, ama inuu soomo isagoo ictikaafsan, lazimahu, labaduba way ku waajibayaan. Labada la sheegaya waa labadee, waa alictikaafu waasawm. Haddii uu yidhaahdo waxaan ictikaafayaa maalin aan soomanahay, oo aan soomanahayda nacti uu maalinta uga dhigo, qofkaasi ictikaafka uunbuu nadiray, Soonka muu nadrin baa layidhi. Laakiin haddii uu markaa labada midna ficil ahaan u keeno, midna isagii iska xaaleeyo, waxaan ku nadiray in aan ictikaafo anigoo sooman, muu odhan maalin aan soomanay anigoo sooman, ama wuxuu yidhi inaan soomo anigoo ictikaafsan. Waxay halkan leeyihiin labadaba wuu ku nadiray, oo ictikaafkiina nadar buu noqonayaa, soonkiina nadar buu noqonayaa. Oo muxuu macnihii noqonayaa? Yacni waxa weeye maalin uu sunno sooman yahay hadduu ictikaafo uma dhamo sidaasi, waayo soon kale waxaa laga doonayey soon kale oo nadarkiya ee soonkan sunnaha ihi uma dhacayo. Maxaa tan iyo markaa tii hore u dhaxeeya? Jamaaludiin Alisnawi wuxuu leeyahay waxalla wax udhexeeyaa ma jiraan. Hadduu maalinta ka nacteeyo iyo hadduu isagu xaal isaga dhigo, labaduba waa sifa uun, oo maarata dee sinaacadii naxwaha uunbay midna xaal tahay, midna nacti iyo waxaas ugu kala sheegahay, laakiin fiqhi ahaan wax udhexeeyaa ma jiraan. Qolyaha qaarkoodna sida saaxibu Tuxfa iyo waad arki kartaan nihaayaha iyo waxay isku dayayaan bal inay farqi soo saaraan, laakiin farqigaa laftiisu wax markaa aada u macquula ma aha. Saa daraaddeed Ibnu Qaasim oo xaashiyo kule Tuxfuhu waxba meeshaa kuma jiraan buu leeyay. Farqigaa meeshaa ay maaragtay culimmadu isku dayeen wax markaa waadixahoo la fahmi karo oo wax lagu dhisi karo oo markaa ka soo baxayo xaasilihi ma jiraan. Marka calaa kulli xaal labadaa masalo saasay u kala farqiyeen. Midna waxay yidhaahdeen labadii cibaadaba waa la nadray, midna waxay yidhahdeen ictikaafka uunbaa la nadray. Wax markaa saasoo dee udhaxeeyo oo lagu kala farqiyana daahir ma aha, wallahu aclam. Wuxuu yihi walasaxu wujuubu jamcihimaa. Sida asaxa ahi waxa weeye markaynu idhaahno ictikaafkiina waa la nadray, soonkiina waa la nadray, in la jamciyaana inay waajib tahay. Dee waxaaba keensanaya cibaaradiisa inaan ictikaafo anigoo sooman, waa isla waqtigaa ictikaafsan inuu sooman yahay, ama inaan soomo anigoo ictikaafsan. Marka waxaa keensanaya cibaarada ayaaba keensanaysa. Qolyaha yidhi waxba in la jamciyaa khasab ma aha, waxay ka qiyaas qaateen, uga qiyaas qaateen salaadii, oo hadduu yidhaahdo lilaahi calaya an asuuma ama maaragtay an usalliya saa'iman, an usalliya ragcatayni saa'iman, saas oo kale, ama an actakifa musalliyan, saas oo kale hadduu yidhaahdo, waxaa la yidhi laa yajibu jamcuhuma, waxba markaa jamcintoodu ma waajibayso. Tanna waa la mid. Waxa laakiin la leeyahay maya, salaada iyo ictikaafka waxa iskaga munaasibsan soonka iyo ictikaafka, bidaliili ana min alculamaai man ishtarata asawma fi lictikaaf walam yashtarit axadu salaata. Ictikaafka cidina salaad umay shardiin, laakiin ma u shardi baa soonku ictikaafka mise shardi uma aha? Dee waa kuwii culimmadu isku hayay, xadiidkii markaa Caaishana radia allahu tacala canha uu tilmaamayay. Marka halkan calaaqaa ka dhaxaysa baa la yidhi oo ictikaafkii iyaa kusii fadli badnaanaya, laakiin salaada iyadunbaa sideeda u fadli badane, ictikaafkii iyo iyada waxba kama dhexeeyaan ba. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala wayushtarau niyatu. Marka waxay yani haddii uu markuu yidhaahdo an actakifa musalliyan, waxay la mid noqonaysaa sidii qofkii an actakifa fii hada lmasjid yidhi oo kale, oo dee markaa masjidkii aan saddexda ahayn waa kii aan tacayunaynin, wax ku tacalluqay baan jirin. Tanna waa sidii oo kale. Wuxuu yidhi wayushtarau, waxaa la shardiyaa niyat lictikaaf, ictikaafkii in la niyeeyo. Wuxuu soo noqday arkaantii. Rukni horeynu soo marnay oo qadrun yusamaa cukuufan, ruknigiisii koowaad buu ahaa. Ruknigiisa labaadna waa niyadii, inama alacmaalu biniyaat. Haddaba wayanwi wuxuu niyoon fi nadri, kii nadriga ahaa, alfardiyata, inuu farad yahay buu niyoon, oo ictikaafkii uu ku nadiray inuu yahay ama ictikaafkii faradka ahaa inuu yahay. Dee inuu niyoodo lagama maarmaan bay u noqonaysaa si uu u kala saaro kii sunnaha ahaa iyo kii faralka ahaa. Wa idaa atlaqa, hadduu iska itlaaqo, kafathu niyatuhu, waxaa ku filan Inuu markaa niyeeyo. Halkan markaa waxaa inoo kala qaadi doonaa ictikaafkii. Darajaad buu kala yeelanaya marka xagga niyada laga hadlayo. Markaa saddex baynu u qaybin: ictikaaf mutlaqa iyo ictikaaf muqayad bimudda ah iyo ictikaaf manduurahoo la nadray. Bal kaa la nadray fasal buu kaga hadli doonaa soo socdee. Halkan waxaa lagaga hadli kii mutlaqa ahaa iyo kii muqayad bimudda ahaa. Wuxuu yidhi: waidaa alaqa, haddii la ilaaqo un ictikaafka, ictikaafun buu niyooday, wakti muu niyoonin, kafatu waxaa ku filan niyatuhu, niyadiisaasaa ku filan, wain taala muktuhu, in badanba masaajidkaa kusii jiro, oo niyadaa hore ee bilowga ayaa kugu filan. Laakiin hase haatee low kharaja, ninkani hadduu baxo, wacaada uu soo noqdo, ixtaaja ila listinaaf, niyo cusub buu u baahan yahay. Kol haddaanu muddo niyoon, wuu niyooday ictikaafkii, waanu fadhiistay masaajidkii, ictikaafkii wuu soconaya, xataa hadduu iska seexdo, hadduu soo tooso, hadduu sidii unu fadhiyo, waxaasoo dhan waxay noqon ictikaafkii wuu u soconaya. Hadda maskaxdiisa iyo niyadiisaba haddaan ictikaafkii ku jirin, ictikaafkii wuu u soconayaa, oo istisxaab ayaa meeshii jira kol haddii ficilkii uu sii socdo. Haddii laakiin uu baxo, wuxuu doonaba ha u baxo, ama qadaaulxaaje ha u baxo ama wax kale ha u baxo, darajadaa koobaad bixitaan oo dhan baa meesha ka saara, halkaas ku dhammaanaya. Maxaa yeelay muddo aad niyeysay baan meeshii jirin. Markaad baxdo ficilkiina ma jiro, niyana ma jirto, ficilkiina ma jiro, niyana ma jirto. Markaa muxuu ictikaafka kusii socda? Wuxuu kusii socdaa ma jirto. Haddaad soo noqoto oo aanad niyeysanin ictikaaf, fadhigaagaa dambe ictikaaf noqon maayo. Walow nawaa muddatan, hadduu muddo xadito, mudduu niyooday inuu maarata, wuxuu niyooday 24 saacadood inuu ictikaafsanaanayo, fakharaja fiihaa wacaada, dhexdeediibuu baxay, uu soo noqday. Fain kharaja, hadduu u baxay, ligayri qadaa'i lxaajati, waxaan qadaaulxaaje ahayn, suuliye wixii lamidka ahaa, lazimahu listinaaf, dee waxaa laga rabaa niyo cusub, ilaa bixitaankaasaa jebiyeyba ictikaafkiisii, oo haba niyeeye dee niyadii ficil buu ku buriyey. Ficilkana dee ficilka munaafiga ah dee niyadu way ku jabaysaa. Markaa waa jebiyey, markuu markaa soo noqdo waxaa la rabaa niyo cusub. Aw laha, wain kharaja laha, hadduu u baxo liqadaa'i alxaaja falaa, xaaladdaa iyada ah la cusboonaysiin uu niyadii cusboonaysiiya lagama rabo. Maxaa yeelay markuu 24 saacadood ictikaafkeeda niyooday, waxaaba iskaga dhex jirta inuu qadaaulxaajaha u baxo, ilan way imanaysaa. Markaa markuu baxuu haddana soo noqdo, taasi wax markaa marka horeba ictikaafkiisa dee ku jiray oo shardi oo kale ahaabay ahayde, ictikaafkiisii ma buriso, khuruuj kalaan ahayn khuruuj ictikaafkii jabinaya. Soo noqoshadii marka la helana ficilkii waa la helay, ficil munaafiyana lama helin, oo khuruuj liqadaa ilxaajahani munaafi baanu ahayn. Saa daraaddeed yaanu xasuusnaaninba ictikaafkiisii, markuu soo noqdo ictikaafkii wuu soconaya. Waqiila, qiil baa yidhi, in taalat muddatu khuruujihi ista'nafa, waqiila laa yasta'nifu mutlaqan. Qiil baa wuxuu leeyahay hadday muddadu dheeraato waxaa laga rabaa inuu niyadii cusboonaysiiyo, haddii kalena lagama rabo, oo kaasi isagu markaa qadaaulxaaje iyo hayru qadaaulxaaje ma kala saarayo. Wuxuu leeyahay haddii ay muddadu dheeraato qadaaulxaajaba ha u baxee, waxaa laga rabaa niyo cusub. Haddii aanay muddadu dheeraanna lagama rabo niyo cusub. Dabcan haddaanu qadaaulxaaje u bixin de wax kale u baxay, iyada markaa istinaafkii waa loo baahan, kastoo qiil kale uu soo socdo. Waxay qoladaasi ay maaratay meeshan keenayaan khilaaf ku jiray weysada marka muwaalaadkeedii laga tago, ee qofku weysadii isagoo xubnihii qayb maydhay uu haddana meel kale iska tago oo qaybtii dambe uu maydho, ma niyo cusub buu qaybtaa dambe ku maydhayaayoo laga doonayaa, mise niyo cusub laga dooni maayo? Halkaa khilaaf ku jiray iyay halkan keeneen, oo khilaafka halkani Waa mukharaj ama mabniyun cala alkhilaafi fi tajdiidi alniyati fi lwuduu'i almufaraq. Halkaa markaa dee laba qowl, laba weji baa ku jiray. Weji wuxuu odhanayey niyo cusub baa loo baahan yahay, ila niyadii hore waa tan joogsatay oo weysadii may sii soconin, waa kan hawlo kala galay. Markaa maydhigan dambe hadduu isagoo is-ilowsanuun labada lugood baa u dhinnaa uu markaa biyihii lugageliyo oy maydhmaan oo saa markaa ku maydho isagoon xasuusnayn niyadii, laakiin wuu la galay biyihii buu la galay lugo, lugihiisii biyaha la galay isagoo niyo kale cusub aan la imanin, maaragtay isnadiifinna aan niyoonin, miyay weysadii xasishay mise ilan waxaan weyse umuu niyoona biyaha wuu la galay uun lugahee ma noqonayso weyse, ma noqonayso. Qowl markaa wuxuu leeyahay, wejiba wuxuu leeyahay weyse ma noqonayso, waayo ficilkii hore waa kii joojiyey, ficilkan cusubina bilaa niyuu ahaa, markaa weyse noqon maayo. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay mee way noqonaysa, waayo istisxaab un baa laga rabay. Istisxaabkiina mar haddaanu maanta wax kala niyoon, isnadiifi iyo isqabooji waxa haddaanu niyoonin, niyadiisii hore way shaqaynaysaa, waa ku filan tahay. Marka halkanna labadii weji halkaa ku jiray bay keenayaan, laakiin dee haddii maaragtay xataa la keeno halkan waxaa rajaxnaanaysa haddii liqadaa'i alxaaja wax aan ahayn loo baxay, waxaa baynu nidhi haba yaraado xataa khuruujkaasi waa jabaysa. Haddii ay markaa dheeraatana waxa weeye kaba sii daran. Haddii waxa loo baxay qadaa'ulxaaja uu yahayna, ama waktigu ha dheeraado oo qofka maalan de xaajadu haba ku raagto, waqti badan suuliga ha ku qaato ama yaanu ku qaadanine, mustafna weeyaan oo dhib ma laha. Wa qiila, qiil baa yidhi laa yastanifu mutlaqan, waxbaba istinaafi maayo sideedaba, oo markaa isaguna dee wuxuu markaa ka fiirinayaa sidaan halkaa horeba soo sheegnay, niyadii baa la helay oo maaragtay sii horreysay, sidii markaa weysaduba aanay niyo cusub ugu baahnayn marka wejiga kale lagu socdo ayaanay halkana u baahnayn. Xataa hadduu qadaaulxaajo wax aan ahayn u baxay oo uu soo noqdo, markan uu soo noqdo wuxuu soo noqday wakti niyadiisii hore ku tacalluqday, ficilkii mukuuskana laga helay, markaa way ku filan tahay baa qiilkaasi leey. Halkaana wuxuu kaga baxayaa markaa markii uu muddo ku xidhay, muxuu ahaa, markuu muddo ku xidhay ictikaafkiisa, nadrigiibuu markaa u gudbay, walow fasalka soo socdan uu kaga hadli doono. Wuxuu yihi walow nadara, hadduu ku nadray muddatan mutataabicatan, muddo xidhiidh ah, fakharaja deetana u baxo licudrin, cudurdaar, laa yaqtacu tataabuca, aan israacraacii jaraynin, lam yajib istinaafu niyati, niyo cusub lagama rabo. Acdaarta aan jaraynin tataabucu way noo iman doontaa. Marka cudurdaar aan israacraacii meesha ka saaraynin hadduu u baxay, soo noqoshada dambuu soo noqdo waxba niyo cusub loogama baahna, waayo waxa sii socdo mar haddii muddadiiba isku dhisan tahay, dee in ictikaafkiisii hore weli socdo yaa meesha ka cad. Wa qiila, qiil baa yidhi in kharaja ligayri alxaajati wa gusli aljanaabati wajaba. Wuxuu u baxay hadduu yahay waxaan xaajo gudashadeed ahayn iyo janaabo uu ka maydhanayo, waxaa laga rabaa niyo cusub, maxaa yeelay cibaadadii wuu ka baxay oo intan uu maqnaa dee muu ahayn sida gabadhii dee dhiigga caadada u baxday oo kale weeyaane, may ahayn muctakifad. Marka mar haddii aanay muctakifad ahayn intii ay maqnayd, marka ay soo noqotay waa inay niyo cusub kusoo gashaa buu qiilkaasi leeyahay. Laakiin waxaa la leeyahay mar haddii muddadiiba laysku dul dhisayo, ictikaafkiina markaa niyadiisiina waa laysku dul dhisi. Wa sharulmuctakifi wuxuu u gudbay yaa ictikaafi kara, wuxuu yihi alislaamu, dee gaalka ictikaafi maayo, waalcaqlu, miyirqabkii isaguna majnuunkii meesha kuma jiro, waalnaqaa'u min alxaydi waljanaaba, labadaana waa in laga nadiif yahay, maxaa yeelay dee albaqaa'u fi lmasjid weeyaan cibaadadani, labadana ahlu ma aha. Walow irtada almuctakifu, haddaba qofkii muctakifka ahaa imika markaa markuu saddexdaa kuu sheegay shardi ayaa hadday athnaa alictikaaf yimaadaan maxaa ka ratimaya uu kuu sheegi. Wuxuu ku yidhi walow irtada almuctakifu, muctakifkii hadduu ridoobo, aw sakira ama u sakhraamo, batala, ictikaafkiisii waa buray, halkaas ku joogsaday. Kaa murtadkaa markaa hadduu saa ku dhinto dee camalkiisu dhan waa buraya, haddii kalena dee ictikaafkii baa halkaa ku joogsaday, hadduu mutataabic ahaana dib inuu usoo bilaabo yaa laga doonaya, kaa sakhraamayna waa la mid. Walmadhabu, madhabku waxa weeye butlaanu maa madaa, inuu burayo wixii tegay oo min ictikaafihim almutataabici, Ictikaafkoodii israacraacsanaaya, laakiin buritaanka la sheegaya waa min xayu tataabucu, yacni tataabuciibaa burayoo hadhow waxaa la doonayaa inuu ictikaaf maarata muddadii dib u soo bilaabo. Laakiin dee cibaadadani waa ansax, sideeda waa cibaado u ansaxa. Kani marka uu maaragtay uu sikhraamay markaasuu muddo halkaasuu ugu joogsanaya. Walow tara'a junuunun, waali hadday qofkii ku timaado aanu de isagu markaa wax gacana ka geysan oo aan isaga markaa tacaddi xaggiisa ahayn, aw iqmaa'un ama miyir doorsoon uu yimaado, lam yabtul buri maayo maa madaa wixii tegey ee markaa ictikaafkiisa ahaa, in lam yukhraj haddaan la saarin. Haddii qofkii waali ku timaado ama uu dee kooma galo ama suuxo, ictikaaf mutataabicana uu ku jiray, u socon ma marka waxa weeyaan la odhan maayo markii uu bogsado dib u soo bilow la odhan maayo, halkii unbuu ka bilaabay. Qaydkaa uu yidhi in lam yukhraj haddaan la saarin, malaha in la iska daayaaba ayaa ku fiicnaa. Waayo dee haddii iyadoo lagu hayn karayey la saaray, iyadoo lagu hayn karayay haddii la saaray, ficilka iyagaa sameeyey oo de iyaga dadkaasaa qaldamay inay maarata ku daayaan bay ahayd. Khaasatan hadduu yahay waxaa inoo soo socdaa waktiga ma la xisaabinaya mise la xisaabin maaye. Muqma caleygii oo kale waa loo xisaabayaaye inay ku daayaan hadday suuragal ahayd inay masaajida ku hayaan bay ahayd. Hadday saareen qof qasab lagu saaray oo kaluu noqonaya, markaa buri maayo haddii la saaray xataa lafteeda. Kan waa shayna dee kollayba looma xisaabinayn waktigana haddii la saaray dee maarata inay dhibaato keento ma aha. Marka qaydkaa ah in lam yukhraj inuu iska daayo ayuu ku fiicna. Wuxuu yidhi wayuxsabu waxaa la xisaabaa zamanu liqmaa, muddadana qofku koomada ku jira laakiin uu ku dhex jiro masaajidkii ee aan la saarin way u socotaa, min alictikaafi baa looga xisaabinaya oo ictikaafkiisii wuu u socdaa. Duuna aljunuun, waqtiga waalida maya, maxaa yeelay muqma calayku mukallaf buu ahaa saynu soonkii ku soo aragnay, laakiin majnuunku mukallaf maaha, xadu takliifkiiba wuu ka baxay, markaa isaga cibaado u soconaysaa ma jirto. Aw ilxaydu, halkaa hore ku cadaf, walow tara'a junuunun aw iqmaa'un aw ilxaydu, hadduu xayd soo darriyey wajaba alkhuruuju, dee gabadhii waa inay masaajidka ka baxdo. Wakada aljanaabatu, janaabadiina waa saas oo kale, laakiin in tacadara alghuslu fi lmasjidi, iyada waxa uun waajib khuruujku uu noqoni haddaan masaajidka lagu maydhan karaynin. Falow amkana, haddii masaajidka lagu dhex maydhan karayo, jaaza alkhuruuju, bixiddii way bannaanaane waajibi mayso, way bannaanaan se waajibi mayso. Walaa yalzamu waa kaa ku yidhi, waajib ma noqonayso. Maxaa yeelay dee waxa weeye masaajidka in lagu dhex maydho waxoogaa cidhiidhi ah ama culays inuu ka yimaado oo muru'adii iyo waxyaalana ayaa dhici karaysa, walow suuragal baa noqotay in lagu dhex maydhahay oo de qofku intuu is asturo meel markaa khaymad yaroo uu ku jiro kale masaajidka u dhex taallay uu ku dhex maydho, tashtiyo waxna is hoos dhigo, waa suuragal, laakiin haddana waa arrin laga qurux badan yahay. Markaa bixiddii way u bannaan tahay, waajibna kuma aha. Wuxuu yidhi walaa yuxsabu, lama xisaabo zamanu lxaydi wala ljanaaba. Waqtigaa gabadhu ay caadada ku jirtay ictikaafkii uma socdo, waa la hakinaya ictikaafkeedii, wuu u taagan yahay. Hadhow markay soo daahirowdo ayay halkii ka sii qaadaysaa wey. Kii junubka ahaana waa saas oo kale, waqtiga uu janaabada ku jiro masaajidkiiba ha dhex fadhiye ictikaaf uma socdo, ilaan ictikaaf maca aljanaaba ma asaxaynin. Faslun idaa nadara muddatan mutataabicatan, hadduu qofku ku nadaro muddo xidhiidh ah, lazimahu, nadarkaasi waa uu ku laazimayaa inuu markaa oofiyadee. Tataabuciina wuxuu u noqonayaa un isaguna dee wax markaa dee sifo u ah. Marka waa haddii uu yidhaahdo lilaahi calaya an actakifa shahran mutataabican, bil xidhiidha inaan soomo yaa laygu leeyahay, hadduu yidhaahdo tataabuciina waa markaa lazimahu lazimahu tataabucu, inuu xidhiidhkii laazimo iyaa waajib ku ah. Wasaxiixu, sida saxiixii waxa weeye annahu laa yajibu tataabucu, tataabucaasi waajibi maayo bilaa shartin, haddaanu isagu shardiin. Hadduu yidhahdo lilaahi calaya an actakifa shahran laakiin mutataabican aanu odhanin, 30 maalmoodun baa ku waajibaya, hadday doonaan haba qaybqaybsanaadaan.
Laakiin oo dee 30 maarata cisho waa la odhanaya. Marka maalan intuu 15 cisho ictikaafo, haddana ka haddana 15 kale ictikaafo, waa bil waa la odhanaya sida saxiixa. Muqaabila saxiix wuxuu leeyahay mee tataabuci kole hadduu bil yidhi, bishii inay mutataabic noqoto ayaa markaa lagama maarmaanahoo. Waa sida isagoo yidhi bay yidhaahdeen, walle inaanan ninkaa bil la hadlaynin, wallahi inaanan bil la hadlaynin hadduu yidhaahdo, dee bishii hadday ka bilaabmi soo maha, imikay ka bilaabmi, waana inay dhammaato. Haddii kala soco maarata waxa weeyaan dee waa kafaaradii baa lagu yeelanaya. Kanna waa saas oo kale oo lilaahi calaya an actakifa shahran, bishii waa inay xidhiir noqoto, laakiin waa laga diiday. Farqi baa udhexeeya baa la yidhi. Farqiga udhexeeya waxa weeye, kan markuu leeyahay wallahi inaanan bil la hadlaynin, maqsuudkiisu waa alhijraan, inuu qofkan ka haajiro. Ka haajiraadiina dee wakti dheeroo xidhiidhsan ayuunbay ku dhici kartaa, ee kuma dhici karto intaad maanta la hadasho inaad berri maarata iska dayso, ood saha dambe la hadasho ood haddana iska dayso. Waxa hijraan lama yidhaahdo. Midda kale, isaga bishiisaasi bil mucayana bay noqonaysaaba. Wallahi laa ukalimu shahr, bil hadda ka bilaabmaysa wey. Waxaana la isku waafaqsan yahay lilaahi calaya an asuuma shahran hadduu yidhahdo, an actakifa shahran, in aanay bishaasi hadda ka bilaabmayn, meeshu doona ka dhigi karo. Marka way kala duwan yihiin. Tii xalifka oo wixii wax mucayan u noqonaya, bil mucayan oo hadda ka bilaabantay baaba noqonaysaa. Tanna waa bil aan cayinayn, bil heblaayana aanu odhanin. Mar haddaanay cayinayn, 30kii maalmoodun baa laga doonayaa. Wa annahu low nadara yowman, hadduu maalin ku nadro, lam yajuz, iyada la ogolaan maayo, tafriiqu saacaatihi, in markaa saacadihii la qaybiyo. Hadduu yidhahdo lilaahi calaya an actakifa yowman, 24 saacadood xidhiidha laga doonaya. Shahrantii la mid maaha, waayo waxaa la yidhi saacad halkaa ahayd iyo saacad kaloo halkaa ahayd iyo saacad kaloo meel kale ahayd yowm lama yidhaahdo. Laakiin bisha waa la odhan karaa, oo dee maaratay waxbay ku jirtaa waxyaalihii sharciga ahaa, arbacata ashhurin wa cashran iyo wixii lamidka ahaa. Waxaa la isu geynayaa bil hore dhowr iyo toban maalmood oo ka tirsanaa iyo bil dambe dhowr iyo toban maalmood oo ka tirsan iyo la isku kabaya, markaasa waa bil la odhanaya. Intii udhexaysana bilay noqonaysa markii ciddada la tirsanaya iyo wixii lamidka ahaa. Marka maalmo laysu geeyey bil waa laga dhigaa, laakiin lagama dhigo muxuu ahay saacado laysu geeyey yowm lama yidhaahdo, oo curfigii iyay khilaafsan tahay lafdiga. Wa annahu saxiix waxa weeye low cayana muddatan. U fiirso markaa muddadii markaa way kala duwan tahay. Eeg, markaad muddo ku nadrayso waxay noqon kartaa in aad muddo bilaa aanad marka tataabuc iyo tacyiin toona aan la wadan, inaad tidhaahdo waxaan ku nadiray inaan 7 cisho ictikaafo. Maad odhan 7 cisho oo israacraacsan xidhiidh ah, maad odhan 7 cisho oo maalin heblaaye ka bilaabmaysa, maalin heblaayana ku dhammaanaysa. Marka zamankiina maad xadidin, hay'adii oo inay xidhiidh tahay ahna maad xadidin. Taa maxaa la yidhahdaa? Mudda mutlaqa fii zamanin mutlaq. Iyo in aad ku nadarto muddo cayiman oo aad tidhaahdo waxaan ku nadiray in aan toddobaadka soo socdo ictikaafo, wuu cayiman yahay kaas, tataabuciina kamaad hadal. Iyo labadaasoo tataabuc la socdo, sida inaad tidhaahdo waxaan ku nadiray 7 cisho oo israacraacsan ama xidhiidh ah. Marka eeg, maad cayiman xaggii zamanka, laakiin sifadii baad cayintay oo tataabuc ayaad ku qaydi. Iyo kan kaleo inaad tidhaahdo toddobaadka soo socda waxaan ku nadiray inaan ictikaafo ictikaaf xidhiidh ah oo tataabucina aad sheegto. Afartaas suuro ayuu yeelanaya. Marka idaa nadara muddatan mutataabicatan waa kayna soo yidhi, lazimahu tataabuc weeyaan. Kaasi markaa saasuu ahaa. Ama markaa ha noqdo xaggii zamanka mid mucayana ama mid mutlaqa ha noqdo, oo toddobaadka soo socda inaan xidhiidh u ictikaafo iyo inaad tidhaahdo toddobaad xidhiidha inaan ictikaafo, labada jeerba tataabuci wuu ku laazimaya. Haddaad tidhaahdo uun muddo oo aanad markaa xidhiidhkii soo hadal qaadin, muddaduna aanay cayinaynna, tataabuc laguguma laha. Waan soo aragnay iyadana. Waxaa hadda kuu dhiman inuu yidhahdo toddobaadka soo socda inaan ictikaafo, bisha soo socota inaan ictikaafo, xidhiidhkii maxaa xukunkiisu noqonaya? Wuxuu yihi wa annahu low cayana muddatan, hadduu muddo cayimo, ka usbuucin, sida usbuuca soo socda oo kale weeyaan. Maaha inuu yidhahdo uun usbuuc.
Wa tacarada uu soo hadal qaaday litataabuci inuu xidhiidh yahay oo uu yidhi waxaan ku nadiray toddobaadka soos ama 10-ka cashrul awaakhirka inaan si xidhiidh ah u ictikaafaan ku nadiray buu yidhi. Marka xidhiidhkiina wuu sheegay. Wafaatatu markaasi haddana dhaaftay oo waxyaale ku yimaadeenoo maaratay wuu sagsaagay. Lazimahu tataabucu fi lqadaa'i, markuu qallaynayo waxaa laga rabaa 10kii cisho ama maaragtay waxa wey toddobaadkii oo xidhiidha laga rabaa, oo qallihiina xidhiidh buu noqonaya maadaama uu xidhiidh yidhi markii uu nadrayey. Wain lam yatacarad lahu, haddaanu laakiin soo hadal qaadin ee uu yidhi un lilaahi calaya an actakifa alcashra alawaakhir min Ramadaan fi hadihi sana, kadibna haddana wuu ictikaafi waayey, markuu qallaynayo wuxuu yidhi lam yalzamhu fi lqadaa'i, tataabucii lagama rabo, qallihii waa laga rabaa, laakiin waxaa laga rabaa uun 10 habeen, 10 maalmood inuu ictikaafo, ama xidhiidh ha ahaato ama yaanay ahaanin, qiyaasan calaa siyaami shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan soonkeeda ay nagu waajiba, waana si mutataabica dee bisha waa xidhiidh eh, laakiin maaragtay laynama odhanin maaragtay bisha Ramadaan si mutataabican u soonto baa laydinku waajibiyey. Haddii saa layna odhan lahaa baa la yidhi qadaagiina tataabuc ayuu noqon lahaa oo waajibkii halkan laga tegey yaa halkanna iman lahaa. Laakiin bisha Ramadaan sooma baa layna yidhi, tataabucu waa sifatun laazimatun xisan, xaggii xisiga unbay laazim ka tahay, waajib maqsuudo may ahayn. Deetana markii qallihii uu yimid tafriiqii u bannaanaaday. Halkana waa saas oo kale. Waidaa dakara tataabuca, qofku markuu muddo xidhiidha sheego, wa sharata alkhuruuja licaaridin, ee uu shardisto inuu u baxayo wixii soo dariya, saxa shartu fi ladhari, sida adharkaa shardigaasi waa asax. Hadduu shardisto waxaan ku nadiray 10-ka dambe ee Ramadaan sanadkan inaan ictikaafo, waxaana ii shardiya, iyadoo ay shardi ii tahay haddii ay hawla igu yimaadaan inaan bixi karo ayuu shardigaasi ma ansaxaya mise ma ansaxaya? Laba qowl baa ku sugan, xajkana inoogu iman doona insha Allahu tacala. Haddii qofku maaragtay uu shardisto haddii xanuun igu yimaado famaxilli xaytu xabastani, sida markaa asaxa ah shardigaasi wuu ansaxayaa waanu anfacayaa qofki. Wazamaanu lmasruufu ilayhi, waktiga lagu bixiyey shardigaasi oo markii inta hawla ku yimaadaan uu baxo, laa yajibu waajibi maayo tadaarukuhu qallihiisu in cayana almuddata, muddadu hadday cayinayd, ka haada shahri, sida bishan oo kale, wa ilaa haddaanay cayinayn fayajibu waa waajib. U fiirso, fiqi daqiiqa ku jira meesha. Wuxuu yidhi waxaan ku nadiray in aan ictikaafo 10-ka dambe ee Ramadaantan, wixii hawl muhiima igu timaadana aan u baxo ayaan markaa shardistay. Markaa zamaankii miyuu cayiman yahay? Eeg, muddadii way xadidan tahay, waa 10 maalmood. 10-kaa maalmood halkay ka tirsan tahay miyuu xadiday? 10-ka maalmood ee Ramadaan ugu dambeeyay wuu xadiday, soo maha? Waxaa la odhanaya waa mudda mucayana, mudda mucayan oo zamankii wuu cayimay. Waxyaalaha ku yimid, janaasaa timid, wuu baxay, qof baa xanuunsaday, wuu soo booqday, hooyadii baa u yeedhay, wuu u yar tegey. Wakhtiyadaasi miyaa laga rabaa inuu hadhow qalleeyo? Maya. Maxaa yeelay markiisa horeba 10-kan maalmood oo laga jaray maynis buu geliyey. Markuu yidhi waxaana ii shardiya wixii igu soo baxa inaan u tago, waxaa ku soo baxaya waxa weya ila muddadani way cayinay, halkaasna way ka bilaabaysa, halkaana way ku dhammaanaysa, waa la garanaya. Waqtiyana uu ka soo reebay, dee kumama jiraan markaa, marka horeba kumama jiraan, nadarkiiba kuma jiraan, markaa qalla lagama rabo. Laakiin hadduu yidhaahdo waxaan ku nadiray inaan 10 maalmood ictikaafo oo maaragtay waxa hadduu doono xidhiidha buu, 10 maalmood oo xidhiidha inaan ictikaafaan ku nadiray, waxaana ii shardiya wixii hawle igu timaada inaan u baxo. Hadhow buu 10-kii meeshuu doonto ka qabsan karaa, ilan zamaankii ma cayinna. 10-kii maalmood meeshuu doonu ka qabsan, wuu qabsaday, wuu bilaabay, dhexdii baa markaa hawle ku yimaadeen, wuu baxay, wuu soo noqday, wuu baxay, wuu soo noqday. Kaa waxaa laga rabaa wakhtiyadaa uu baxayo inuu qalleeyo. Maxay u kala duwan yahin kan iyo kii hore? Kan iyo kii hore waxay u kala duwan yihiin, kii hore wakhtigiisu wuu xadidnaaba, halkaan uu ka bilaabay waa la garanaya, halkaan uu ku dhammaanayay, isagoo waxba kama bedeli karaynin, waxna wuu ka soo reebay, waxaas marka horeba uguma jirin markaa xisaabta. Kani laakiin 10 maalmood buu ku nadiray, bixitaanna wuu shardistay inuu markaa u bixi karo. Bixitaankani wuxuu ka anfacayaa in aan xidhiidhkii kala go'ayn.
Laakiin waktigiisa isaga waktigiisu marka horeba ma xadidnayn, maadaama aanu xadidnayn istinaa kuma jiro. Ee istinihiisu isaga waa xaggii tataabuca unbuu u noqonaya, ee xaggii muddada u noqon maayo. Ilan muddo wax ka soo reebay maba jirte. Waxa weeye inuu bixi karo unbuu la soo haray, bixitaankii unbaa u bannaanaanaya, tataabuciina maaragtay waxa weeyaan kama burayo. Laakiin de waxa weeyaan nin 10 maalmood oo dhammaystiran ictikaafay ma noqonayo. Deetana waxaa laga doonayaa in uu 10kii maalmood buuxiyo oo marka ay dhammaadaan buu toos ugu sii xidhiidhinayaa de, oo qallihii toos buu ula xidhiidhayaa si wixii tataabuc uu u noqdo. Wayanqaicu tataabucu, xidhiirku waxa uu ku go'aa bilkhuruuji bilaa cudrin, cudurdaarlaanta qofku iska baxo dee xidhiirkii wuu go'aya. Walaa yaduru, dhib keeni maayo ikhraaju bacdi alacdaa, xubnaha qaar in la saaro. Wala alkhuruuju liqadaa'i alxaaja. Ikhraaju bacdi alacdaa, xubnihii qaar hadduu saaro, yani madaxuu la baxay, gacantuu la baxay, ama waaba isagoo fadhiya ayuu lugaha saaray, mushkilad ma laha. Waxa uu iska ilaalinayaa qaybta uu saaray in ay noqoto qaybta uu ku taagan yahay ee uu cuskanayo. Dee markaa qof maarata baxsan buu noqonaya. Oo dee nabigu alay sl isagoo muctakifa ayuu madaxiisa soo saari jiray oo loo feeri jiray, markaa caadi wey. Wala alkhuruuju liqadaa'i alxaaja, qadaa lxaaja in loo baxaana dee marka horeba wax bannaan buu ahaa, mar haddii muddo la xaditay wax bannaan buu ahaayo mustathna ayuu iska ahaa. Walaa yajibu ficluha fii gayri daarihi, inuu qofku xaajada ku guto gurigiisii meel aan ahayn ku waajibi mayso, sida suuliyadii masjidka ama siqaayatulmasjid waxay waagii hore odhan jireen, iyo sidoo kale dee qof kaloo saaxiibkiiyo meelaha dhow ah gurigiisa oo gurigiisa ka dhow lama odhanayo saaxiibkaaba gurigiisa isagaa kuu dhow, gurigaagii fogaa ha tegini, halkan ku soo xaajogdo, wax laga xishooda baa layihi. Walaa yaduru bucduha, waxaan dhib keenaynin gurigiisu inuu fog yahay, ilaa an yafxusha, inay aad fogaantu ay markaa sii fool xumaatay mooyaane, fayaduru fi lasax, iyada lafteeda khilaaf baa ku jire, sida asaxa ah taasi dhib bay keenaysaa. Oo de waxa weeya waktiga badankiisiiba hadduu dibadda ku qaadanayo. Taa faaxishka waxa weeyaan baa la yidhi ta marka uu intuu taguu xaajadii soo guto haddana soo noqdo aan laga aamin ahayn in haddana ay baahi cusubi qabato, markuu masaajidka ku soo noqdoba haddana dib suuli ugu baahdo, deetana uu haddana baxo, de marka waktiga badankiisiiba wuxuu ku qaatay khaarij almasjid. Walow caada mariidan, hadduu booqdo qof xanuunsanaya fii ariiqihi, intii uu jidka ku jiray ee maarata xaaje markuu u baxay, lam yadura, dhib keeni maayo qofkaa uu markaa ku salaamay jidka ee xanuunsanaya uu yar dul istaagay, maa lam yatul wuquufuhu, haddaanu dheeraan taagnidiisu oonu in badan maaragtay dul taagnayn. Curfigaana lagu garanaya inay dheeraatay in kale. Waxyaalaha lagu cabiri karana waxaa ka mid a baa la yidhi qofku sugaya hadduu jiro waa waxyaalaha is odhanaya maxaa ku dhacay ninkii. Markaad maaragtay uu qofkii is odhanayo war qofkii xagguu maray ama maxaa ku dhacay, xaaladdaas markaa waa xaal wuquufkaagii uu dheeraaday, markaa ictikaafkii waad ku dheeshay wey. Aw yacdil can ariiqihi, ama aanu jidkiisii ka leexanoo alla hebel baa xanuunsanaya waa halkanoo deetana aanu sekada uga yar baydhin waddadii, hadduu waddadii ka yar baydho waxay noqotay marka waxaa la yidhi tajriidu lqasdi baa dhacay, yacni wuxuu u barax tiray imika ilaa xaggaa markuu baydhay socodkaasi qadaaulxaajo maaha, hawl kalu u socda oo aan markaa iyadu ictikaafka maarata waxa weeyaan waxyaalihii laga soo reebay aan ahayn. Walaa yanqaicu, kuma buro atataabucu xidhiirku bimaradin, xanuun kuma buro, yuxwiju ila alkhuruuji, qofka u baahiya inuu baxo. Haddii xanuun yimaado, haddii masaajidka qofkii uu joogi karo dee waa inuu joogo, hadduu baxo wuu burayaa maarata tataabuciisa, dib inuu soo bilaabay noqonaysaa. Laakiin haddii ay adag tahay in maarata masaajidkii lagu jiro oo mashaqo iyo culays ay noqonayso, bixitaankii wuu bannaanaanaya, muddadiina halkii u joogsanaysaa, markuu soo noqdo iyo halkii ka sii bilaabi doonaa. Wuxuu yidhi walaa bixaydin, sidoo kale gabadhii haddii dhiiggii caadadu ay ka timaado ee uu ka yimaado iyadii oo aan ictikaafkeedii muddadeedii dhammaysan, iyadana tataabuceedii ka buri maayo in taalat muddat lictikaafi wey, waa haddii muddada ictikaafkeedu ay dheerayd sida bil oo kale. Dee bishii waynu ognahay inta badan in aanay toddobaadkii ka madhnayn, marka waa laga soo reebaya qiyaasan calaa asawm almutataabic fi lkafaara.
Soonkii mutataabica ee kafaarada, fa siyaamu shahrayn mutataabicayn, dee gabadhii dhiiggii caadadu tataabuceedii waxba u dhimi maayo, ilaa haddii kale weligeed ba inaan soomin baa ka soo baxayse, ilaa inta yaa'is noqonayso. Fain kaanat bixaysu takhluu canhu, haddii ay tahay heer muddadu ay tahay takhluu canhu can ilxaydi, heer ay markaa muddadan oo kale dhiiggii ay ka madhnaan karta hadday tahay, inqataca fi ladhari, tataabucii wuu buraya. Gebigeedu marka hore waxay ku nadartay 10 cisho oo mutataabica, 10 cisho oo mutataabica oo aan cayinayn, leannu hadday cayiman tahay khilaaf baa ku jiray, may qalaynaysa mase hadday ku nadarto maalan 10-ka Ramadaan u dambeeya hadday ku nadarto, deetana uu dhiiggii ku beegmo, taasi waxay noo iman doonta insha Allahu tacaala. Nadarkeedaasi miyuu asaxay mise ma asixin, waxaynu ku ogaan doonaa kitaabu nadri insha Allahu tacaala, kitaabka xaggiisa dambaa iyaynu ku ogaan doonaa sidii qofkii sanad mucayana nadray oo kale maalmihii ciid iyo tashriiqii muxuu ka yeelay. Marka iyadoo hadday muddadii cayintay saasay noqon, laakiin haddii aynay muddada cayimin, mudday qadartay oy xadidatay laakiin may cayimin, oo waxay tihi 10 maalmood unbay tihi, waxay ku nadartay 10 maalmood ictikaafkood ama soonkood oo mutataabica, iyadaa markaa meel ka bilaabatay oo caadadeedii ku dhoweysay, waqti caadadeedii soo dhowdahay iyay 10-kii cisho bilowday, ama maaragtay sida iyadu islahayd 10 cisho waabay u dhinaayeene caadadeedii baa soo hormartay. Labada jeerba sida adharka khilaaf baa ku jire, waxa weeyaan waxaas waxa loo dib u soo bilow, marka dhiigu ka dhammaado iyaalay dib u soo bilow. Maxaa yeelay taqsiir iyo gaabis iyo gaboodfal baa meesha jiro oo dee waqti ay hubto inaan dhiiggii ku imanay inay bilowday ahayd, ilaan 10-kan cisho dhiiggii waa lagala baaqsan karaa, waa lagala baxsan karaa. Markaa iyada ayaa gaboodfal samaysay baa la yidhi, kol hadday tataabuc ku nadartay tataabucii baa laga rabaa xaqiiqadiisii. Qowlka kale wuxuu raacinayaa mar haddii xaydka ay caddaatay inaanu tataabucii shahraynka iyo waxaaba aanu dhibaato ku keenaynin, inta yarna inta badana la raaciya buu leeyay. Walaa bilkhuruuji naasiyan cala almadhabi, madhabku sida uu yahay haddii qofku intuu isilaawo uu baxo iyadana tataabuciisii buri maayo, dee soonkii unbuu la mid yahay, aan isaguba ku buraynin markii wax la cunay linisyaan. Cala almadhabi markaa ina yidhi qolyaha qaarkood ba markaa qowleyn iyo maaragtay gelinaya sidaa markaa xaydka oo kale. Walaa bikhuruuji lmu'adini araatib, mu'adinkii joogtada ahaa bixidiisana tataabucu kuma buro ilaa manaaratin, manaaradii uu u baxay, munfasilatin can ilmasjidi, masjidka ka soocnayd, liladaani si uu uga soo adimo fil asaxi, asaxu markuu yahay siduu yahay. Muadinka laga hadlaya waa raatibkii, waa muadinkii joogtada ahaa ee masaajidka. Amaa qof iska jamcii markaa muctakifiinta ahaa hadduu is yidhahdo anaa maanta hadba ii dayso waa yahay orod la yidhaahdo, uu masaajidkii ka baxo, kaasi isaga ictikaafkiisu waa buray, ictikaafkiisii wuu buray, laanna wuxuu u baxay waxaan xaajo daruuriya ahayn, marka horena aan istinihiisa iyo waxuu soo reebtay ahayn. Laakiin kan raatibka ah haddii uu baxo, dabcan haddii manaaraddu ay masaajidka ku dhex taallo mushkilad male, labada midna dhibaato ku keeni mayso. Waxa kale oo aan kan raatibka ah dhibaato aanay ku imanaynin haddii minaaraddu masaajidka ay ku dhegan tahay oo albaabkeedu masaajidka ku soo jeedo, laakiin iyadoo aanay masaajidka ka mid ahayn, oo markuu u baxo dee masaajidkii qof markaa ka baxay uu noqonayo, laakiin aan dhul sii soconin bannaan ah, taasna iyadana ka maaragtay sida markaa daahirulmadhabkaa waxa weeyaan tataabuciisu waxba markaa u dhimi mayso taasi iyo ictikaafkiisii toona. Haddii laakiin ay ka go'an tahay minaaradu masjidka oo inuu dhul bannaan oon masaajidkiina ka mid ahayn inuu sii socdo waddo oo kale ah maalan si uu markaa minaaradii u taga ay noqonayso, laba wejhi baa ku sugan. Wejhi wuxuu leeyahay dee ninkani wuu baxay, meelaan masaajidkii ahayna wuu tegey, markaa tataabuciisii wuu burayay. Laakiin qowlka rajaxan waxa weeyaan qadaaulxaajihi baa la raacin. Mar hadduu ninkani la ogyahay inuu mu'adinkii joogtada ahaa yahay, markuu muddadan ku nadrayey ilan wuxuu is og yahay kolley inuu adaankii u bixi doono, Sidii uu kani isu ogaa inuu qadaaulxaaje u bixi doono, iyuu kana isu og yahay inuu adaankii u bixi doono. Markaa waqtigani waqti la soo reebay oo la shardistay oo kale ayuu noqonaya. Fa hada ka shardi lmustathnaa. Wuxuu yidhi wayajibu waxa waajibi qadaa'u awqaati alkhuruuji bilacdaar, cudurdaaradaa aan soo sheegnay waqtiyada loo baxay ictikaafkii wuu taagan yahay. Marka maxaa la rabaa? In aad xisaabsato ood xagga dambe kaga darto. Ilaa awqaata qadaa'i alxaaja, waqtiyada qadaa'ulxaajaha mooyaane. Gabadhii caadada lahayd toddobadii cishay maqnayd, xagga dambe inay kaga dartaa la doonaya. Kii xanuunsanaya xanuunka u baxay maalmaha uu markaa maqnay inuu xagga dambe kaga daraa la doonaya. Kii majnuunka ahay waashay inuu xagga dambe kaga daraa la doonaya oo uu qalleeyo. Maaragtay saas oo kale. Markaa kii muqma caleyga ahaa haddii la saaray oo uu baxay, waxaa la doonayaa maalmihii uu maqnaa inuu xagga dambe kaga daro. Laakiin wixii khafiifka ahaa waa qadaa'u lxaaja, waxaa la ilxaaqinayaa adaankii, waqtiyadii markaa ghusluljanaabihi, waxyaalaha khafiifka ah ee waqtiyadooda xisaabintoodu ay adag tahay, takarurkooda iyo markaa inay soo noqnoqdaana ay iska iman karto, taasi iyadu waa mustathnaa oo iyadu markaa sidii wax marka horeba lasoo reebay bay ka dhigan tahayoo iyada qallaheedu waajibi maayo. Marka ilaa awqaata qadaa'i alxaaja buu yidhi, awqaaddii qadaa'ulxaaja. Laakiin waxaa la mid ah waxyaalaha aan sheegnay ee iyagana waqtigoodu aanu dheeraanin ee markaa mutakarirkana noqon kara, sida markaa qusligaa janaabada iyo muxuu ahay adaankaa aan sheegnay iyo waxyaalahaasi iyaga dhibaato ma laha, in la qalleeyaana waajibi mayso. Laakiin kii is ilaawey iyo gabadhaa xaa'idka ahayd iyo waxaasoo dhami iyaga waxaa laga rabaa inay muddadii qalleeyaan. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.